Wasaaraha cusub waan u hambalyaynayaa, waxaan ka rajaynayaa inuu waxqabad muuqda uu qabto, uu dalka samata baxsho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ra'iisul wasaarihii uu magacaabay, iyaga oo ka hadlay rajada ay qabaan.
Waxaan ka rajaynayaana insha Allah, haddii Allah awoodda la ogolaado, inuu noqdo mid dadkiisa iyo dalkiisa isku haya oo waxa weeyaan si cadaalada ugu shaqeeya. Ilaahayna xilka ha u fududeeyo ra'iisul wasaaraha cusub. Waadhow aad nin abwaani u leeyahay baan ku soo dhaweynayaayo. Waxaan ra'iisul wasaaraha leeyahay, dadku waa tolkaa iyo ummaddaad ka tarantee, tafaraaruqood iyo ha ka talin wax dhaawaca. Aad iyo aad baad inii salaamaya walaal, aad baana u mahad. Xasan Sheekh runtii waa madaxweyne khibrad badan u leh, waxaan ku idhi ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waana nin wax badani u baxsan yihiin, horena waa nin ugu soo shaqeeyey. Maanta waxaan filayaa xulashadiisaasu inuu madaxa taabtay, madaxa meel ka sarreyso la salaaxaa ma jiro, halkeedii buu hayaa. Waxaan rajaynayaana inay noqdaan kuwii isla jaan qaada oo hadafkoodu mid uu noqdo insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Siyaasadda dhaqaalaha in aad loo bedelo, shaqa abuur la sameeyo. Tusaale haddaan kaa soo qaado, khayraad badanaan qabnaa. Masalan xilliga hadda maanta malaayga oo kaleeto raqiis waaye. Waxaa laga yaabaa markoo kale, cadal oo kale inuu nuskiiladii uu ka yahay nus dollar. Haddii meel la dhigo 3 bil kabacdi $10 Soomaaliya dhexdeeda uu ka noqonaa. Kenya maanta waxaan geynaa, maxay ahayd, guryahan ku dhisnaa, lacag badanaan gelinaa. Investment haddaan gelino malaayga, cusbaan dhoofin karnaa, malaayaan dhoofin karnaa. Tusaale kalan ku siinaa in adinka laftirkiina miidiya dadka dhinaca buracnaanta dhaqaalaha inaa waayo aragnimo ka siisaan. Waxaan cunnaa baasta iyo bariisaan cunnaa oo aan ahayn wax fiican. Dalaga dhulkaan cuni karnaa, markaas lacagta waddankay gelaysaa. Markaas waxaan kala hadlaa dowladda ama ra'iisul wasaaraha cusub ama nin kastoo imaadaan u jeedina in focus la saaro horumarka dhaqaale, in nidaamka aan wax u aragno dhan in la bedelo, uu noqdo mid positive ah oo dhaqaalaha focus la saaro. Maalka ugu tiran baan la qabnaa dhallinyarada waaye. Dhallinyarada in lagu jiheeyo waxyaaba wax taraya sida vocational training oo kaleeto. Maanta haddii aad soo qaadato BS degree social studies aad soo qaadatid iyo computer science haddaa baratid, computer nin yaqaano male, environmental haddaa baratid. Marka maskax cusub in la keeno, dadka si cusub loo jiheeyo, mujtamacana dad badan oo diyaarsana jooga laga soo qaybgeliyo.
Si wanaagsana u arkaa. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay idinkiisa kii wax qabto inuu Ilaahay ka dhigaan rajaynaya.
Shacabka Soomaaliyeed Talada noocee u jeedinaysaa wasaaraha?
Haa. Ra'iisul wasaaraha waxaan u jeedinayaa inuu amniga wax ka qabto. Haddaan shacab nahay, amniga waa u dhib badanaa u qabnaa. Waa inuu shacabka wax ka qabto, dhallinyarada inuu shaqo la'aanta shaqooyin noo abuuro. Ma fahmaysaa? Waayo ani xukuumaddii hore aan ogaa, asaga maxaa Xasan Sheekh shaqaalaha rayidka asaga hore u sameeyey, ma garatay? Xukuumaddii ka dambaysana maysan qaban wax shaqaale rayid ah oo ummadda dhan u dhexayso. Haddana waxaan ka rajaynayaa inuu ummaddii wax u qabto, shaqaale rayidka dib loo sii furo, la ballaariyo, amnigana uu sugo, shacabkana oo baagmuudada, dhallinyarada baagmuudada 70% ay yihiinna inuu shaqo u abuuro, shaqo abuur ayaan ka rajaynaya.
Faraxsanahay madaxweynuhu inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare oo weliba uu ka soo magacaabo maxaan sheegaayey, gobollo markii hore aan la tijaabin, inkastoo iyadoo gobollada badankoodu ahayn gobollo aad loo soo tijaabiyey dadka macnaha ka soo gelaya, oo sanadkan uu 4.5 cusub keenay. Macnaha aad baan u soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaanu rajeynaya noqoto maskax cusub oo wax badan bedesha. Walaalow, anigu waxaan aaminsanahay hadda asxaabta siyaasiya ee daljoogga iyo kuwa dibad joogga ah, 100% waxaa fiican kuwa dibad joogga ah, waayo kuwa dibad joogga ah dabandaabiyooyinkii, dagaalbeeleedyadii, qaxarkii iyo qaxii dalka ka dhacay iyo burburkii iyo wixii 30-ka sano boob iyo dhac iyo dil ka socday waxba kamay ogeyn. Niman iska maqan bay ahaayeen, iyaga oo dalkooda jecel oo soo hiloobay bay u soo laabteen oo wax u qaban karaa, waddamo horumarayna soo arkay. Laakiin qofka dalka joogay 30-kii sano, haddii wax la dhacay waxbuu ka ogaa, haddii wax la xaday waxbuu ka ogaa, musuq maasuqii. Waxaan aaminsanahay 100% wax kastoo fitan kastoo dalka ka dhacaysa qofku isagaaba lug ku lahaaba. Marka lama dhihi karayo qofku isagoo daljoog ahaa dalka jooga 90% dalka maba jeclaba, laakiin qof soo hiloobay waxaan aaminsanahay inuu ka fiican yahay kuwa dalka jooga.
Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro add.
Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka mobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.